Beeshaan Agoonyar Gaabane, stateka Hirshabeelle, dhammaan guddoomiyaha degmada, guddoomiyaasha deegaanada, mataqaanaa saraakiisha kala duwan oo halkan taagan, ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada qaranka, dhammaan intaan dhaafay iyo intaan sheegaba, mansabka kasta ood leedihiin aan idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, war badan meeshaan kama fura. Maanta waxaan rabnaa inaan u caddayno dowladda Soomaaliya beesha halkan degta oo deegaanadan Shabeellada Dhexe degto, Agoonyar Gaabane la yidhaha, inay maanta diyaar yihiin oy cadowga sidaan dhaqan u leenahay iyo sidaan Macaawisley u leenahay inaan dowladda Soomaaliya u caddaynaan rabnaa. Waxaan rabnaa madaxda qaranka oo nala joogto inaan u caddayno. Waxaan rabnaa madaxda stateka oo nala joogto inaan u caddayno. Halkan ciidamada fadha iyo waxa difaacyada ku jira iyo waxa xabadda ridaaya iyo inta halkan saaka ku fayshaba, dhammaantood dadka deegaankan oo la yidhaahdo Agoonyar Gaabana waaye. Waa diyaarsan yihiin inay cadowga Soomaaliya ku soo duula la diriraanay diyaar u yihiin, inay argagixisada la diriraanay diyaar u yihiin, inay taliyow ciddaan Agoonyar Gaabana la yidhaah ay diyaar yihiinaan rabnaa inaan kuu caddayno. Halka difaaca jira ood ugu tegi doonto iyo halka goobtan fadhaba maanta xaadiraanna. Haddii waxyaabo kaloo la sheegsheegi jiray, beriga geedaha jiriddaa laga soo rujiyey, halkaanay ciddi isugu timiday cadowgaas xabadda ridaayay diyaar u tahay inay la dagaasho. Ku soo dhowow madaxda qaranka oo kula socoto, la taliyaha madaxweynaha iyo dowladda Hirshabeelle iyo maamulada deegaanada dhammaantood. Iyaduna intiina noo soo gurmatay waa u mahad celinaynaa. Dadkaanu dowladda inay garab istaagaanay diyaar u yihiin. Mataqaanaa, waxay diyaar u yihiin inay dagaalka mihii looga dira ka qabtaan, in cadowgaas Soomaaliya ilaa uu mataqaanaa uu geed ka mida ku sugan yahay inay socdaanay. Dadkan ciddaan Agoonyar la yidhaahay diyaar u yihiin maanta. Taliya, soona dhowaaw.